Horta ragga Ilaahay baa damcooda badiyey, ma garatay? Marka Haa.
Haddaa kusoo dhacda meesha. Waayahay, waa ku imaana, waa ku imaana.
Hadda si dhex galaa, waa ku dhex qarinaa.
Dood Waxaa dhex qaray.
Qofka hadduu ahaa lahaa shiikh ama qof imaam ah hadduu ahaa lahaa, maxaa samey lahaa? Hadduu shiikh imaam hadduu ahaa lahaa qofka
Oo afarta xaas guursanaya.
Haa.
Oo afar xaas oo guursanaya oo shiikh yahay.
Imaam waayba, Haa, shiikh Haa.
Oo imaam yahay. Hadduu shiikh kasta yahay xataa wuu ku qaldan yahay inuu gabar xaas kale la guursado.
Sababta soo maaha ninka asaa doontooy inuu xaas kala guursado.
Asaa doontooy inuu xaas kala guursado.
Asaa doontooy.
Ninka maa la guursadaa mise xaaskaa la guursadaa?
Xaaska soo asima guursanaa.
Yaa ogolaada in la guursado?
Asiga le.
Salaamaad saaxiibada sida tooska iga daawanaya Adna Channel, waxaan idinku salaamayaa salaan diiran oo dabacsan. Qalbiga ayaan idinkala socdaa dhammaan inta barnaamijyadeena daawata, khaasatan doodaha furan, kuwa komantiyada wanaagga oo nasteexada bixiya iyo kuwa fikradihiisa ama fikradahooda ay duwan tahay oo aan iyaguna wax dhaliilaan u jeedinaynin, laakiin taladu un ay tahay nasteexo oo keliya. Barnaamijkeena doodaha waa barnaamij aan mar waliba diiradda ku saarno qodobo muhiima, islamarkaana aan soo bandhigno fikradaha ay qabaan labada dhinac, gabdhaha iyo wiilasha ee doodayaba. Badanaa barnaamijyada doodaha waxaa loo hadlaa qaab cilmiyana, caqliyana iyo diiniyana. 80% doodaha la qabto waxa uu ku khatamaa caqliyan iyo cilmiyan. Cilmiyankana waxaan ula jeedaa qeybta maadiga. Markii loo janjeero dhanka iyo diiniyan, qof waliba waxaa u furan haddii uusan fahansaneyn ama uusan aqoon u lahayn ama shaki ugu jiro inuu ka gaabsan karo. Falcelinada barnaamijyadii hore aan baahinay ka soo baxay waxay ahaayeen 80% kuwo aada u wanaagsan, islamarkaana dadka barnaamijka ka qayb galayo ay yidhaahdeen waa wax u baahan mar waliba in la tixgeliyo dadka barnaamijka daawanaya ee kommentiyada soo dhiibanaya, maadaama waxa aan u hadlayna ay yihiin bulshada, waxaan wax u tabinayna iyagu ay yihiin. Waxaa iga xusuusin ah in qof waliba ee fikir ka duwan fikradihii hore ama arrimo ku tacalluqa diinta si ka duwan sidii loo baahnaa u yiraahdo, waxa wanaagsan in qofka si nasteexaha wax loogu sheego ee la yiraahdo: walaal, aada u mahadsan tahay fikirkaaga, laakiin waxaan kaala talinayaa arrimo sidaan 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 ah inaan sidaan wax ka bedesho. Laakiin haddii aan anigu maanta dhaho Zayn jaahil baa tahay, ee Ayaanita jaahilad baa tahay, waxay noqonaysaa astaan ka duwan astaantii lagu yaqiinay in qaab diiniyan wax loo tabiyo. Sababtoo ah Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhibaatooyin fara badan ayaa loogu geystay diinta baahintiisa ama diinta fidintiisa daraaddiisa. Waxaa ka mid ah ninkii albaabkiisa u dhigi jiray maalin walba otxaha oo markii uu jiray uu booqday. Haddii diintu aanay nasteexo ahayn, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ninkaasi muusan booqdeen. Ee waxa uu soo bandhigayey in diintu mar waliba ay nasteexo tahay, tabinteedana qaab nasteexo ah wax loogu sheego. Dhiigga madaxiisa ka baxay ilaa iyo lugtiisa ayuu u dareeray, kama uusan quusan, dad uma dilin si maxaad u diidan tahay diinta. Mar waliba waxa uu ku dadaalaya nasteexo. Waxaa taa kaaga sii dheerba carada Alleh oo ambiyo fara badani ay ka falceliyeen markii ay dadku diinta qaadan waayeen. Ilaahayna isaga oo la hadlayo subxaanahu watacaala ambiyadiisa uu ku yidhi: qoomkan sidoo kale dhulka mala gembiyaa, qoomkan waa ay diintu way ka madax adeegeen, ambiyaduna ay ku adkaysanayeen, weli waxaan bixinaynaa nasteexo, weli rajaan qabnaa inay dadkan soo laabtaan. Mar walba markii aad hadlayso oo aad qof u sheegayso wax uu ku qaldan yahay, xitaa wax uu ku saxan yahay, waxaa wanaagsan qaab nasteexaha inaad ugu sheegto. Diintuna waa nasteexo, cusri maaha, waa yusri. Laakiin haddii dadku qaarkii ay ka dhigaan diintu wax adag oo aan qofku wadiiqo toosan ama wadiiqo khaldan haddii uu ku socdo xataa wadiiqo toosan uu kusoo laabanaynin, kuwa wadiiqooyinka saxan ku saxanna ay si toosa wadiiqadooda ugu sii wadan karaan, culeyskeeda ayay yeelanaysaa. Barnaamijka doodaha furan alaba gabdhaha iyo wiilasha ayaan fikradahooda kusoo bandhignaa. Waxaad adiga daawado ah xur u tahay in fikirkaaga waxa uu noqdaba qalad iyo sax aad qaybta commentiga Kusoo bandhigto, maadaama annaguna aan rabno falcelintiina inaan aragno. Barnaamijkeena caawa waxa uu daaran yahay arrimo la xiriiro guurka badan ee ragga ay sameeyaan, laakiin waxaan ka marnayn dumar in la guursanayo. Haddaba su-aaluhu caawa aan soo hordhigi doono waxa ay kala yihiin: maxaa sababa guurka xaasaska badan ee ragga? Waa kow. Labo, maxay dumarka raggooda ugu diidaan in ay xaasas kale la guursadaan xilli uu Allo u fasaxay haddii ay awoodaanba? Saddex, haddii cudurdaar jirin ragga qudhooda maxaa sababa? Haddaanay cudurdaar rasmi u haysanin guur xaas kale, maxaa ku xambaaraya inay guursadaan xaasas kale, taasoo niyadjab u noqonaysa tan hoyga ugu sugan ama guriga u joogto? Afar, yaa ku qaldan guurka xaasaska badan, ragga mise dumarka? Yaa ku qaldan markii aan iraahdo, dadka isla markii waxay u rogayaan ragga ayaa waxba guursanaya, iyaga lay qaldanaan doono, laakiin barnaamijka taa waa uu ka duwan yahay. Gudaha barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn, yaa fududeeya ragga guursiga xaasaska kale? Yaa fududeeya ragga iyo dumarka guursiga xaasaska kale? Su-aashaan iyaduna straight waxaad u qaadanaysaa dhanka hal dhinac, laakiin waa inaad si qoto dheer u fikirtaa, maadaama yaa fududeeya aan idhi, cidda isguursanayana ay yihiin wiil iyo gabar, wiilka keligii aanan guurka gaarayn. Intaan barnaamijka dooda u gudagalin, waxaan rabaa hal iyo laba labada dhinac inaan siiyo, anoo ku hormarayo gabdhaha, priority ahaan, qiimeyn ahaan iyo oraahdii caanbaxday oo ah wax saxan laakiin latini ah oo ladies first ah. Gabdhaha soo dhawaada, mid ka mid a.
Haye, waa dhowna.
Waa sidee dareenkaaga ku aadan dooda? Ma kaga guuleysan doontaan wiilasha?
De ma kaga guuleysanaysaanba maaha, wayaan ka guuleysanaynaa.
Waaba straight ba. Aadaa u mahadsan tahay. Wiilasha, haye. Sida.
Horta marka hore waxaa waaye aad aa umahadsantaha Saxaaf, maadaama aa maaragtay isku keentay. Kule waana ku dhownahay barnaamijka.
Waayahay, rajadaada qodobada mar aan haddii aan mar akhriyey, yaa is leedahay fikirkooda saliim wuu noqon karaa, ma dumarka mise ragga?
Horta waxaa ku hadlayna waxaa waaye wax naga wada dhexeeya, waa ma fahanteen?
Aad iyo aad.
So marka waxaa ku kala haraynaa dee xadiis iyo daliil.
Iyo daliil ayaan ku haraynaa markii ay diinta dhankiisa u janjeerto.
Aad iyo aad.
Waa nasteexadii aan ka sheekeynayayba. Waayahay, barnaamijka ayaan gudagalayaa, si toos ayaan u bilaabayaa, dumarka ayaana ku bilaabayaa. Maxaa sababa guurka xaasaska badan ee ragga? Maxay kula tahay fikirkaaga? Gabdhuhu qof walba wuu ka qaadan karaa. Waxaa iga tala ah in la wadaago mikrofoonka si qof walba fikirkiisa loo arko, uusan hal qofood waqti dheer u qaadan hadal. Ayaa Amiir.
Ana fikradeyda haddaa ka dhibto, waxaa isdhihi karaa rag badan ma ahan, ragga qaar le waaye. Ragga qaar waxaa isdhihi karaa damacooda badan.
Maya, guursiga yaa maxaa sababa?
Maxaa sababse?
Ha.
Nimanka inay naag badan guursadaana waxaa sababa damaciisa badan.
Ha, maxaa Damacooda badan. Ragga damacooda badan ayaa sababa.
Damacooda, Ha.
Waayahay, haye, qofka xiga. Faa'iqa soo maahan? Okay, Faa'iqa, haye.
Wallaahi waxaan dhihi karaa damacooda leh.
Waa damaca, waa isku raacdeen. Haye, Ugbaad.
Aniga waxaan odhan karaa markay jeebkooda uu shilin ku soo yaro kordho ayay yani ma ka fikirayaan Ugbaad buuxi, wuxuu ku fikirayaa caruur kala keen.
Ha, Faa'iqa iyo Ayaaniiti iyo soo qabo ayuu ku fikirayaan. Waaya, haye, maxaa sababa, Ayaaniita?
Guurka ragga badan.
Ha, guur maxaa sababa guurka xaasaska badan ee ragga?
Walaa isqajaanimadooda le.
Astaqfirullah. Waayahay.
Yani, Waxaa ka wadaa damacooda badan, so markii oo xataa waxaa laga yaabaa.
wiilasha. Ayaaniita, damaca iyo saqajaanimada waxaa isku keenay?
Wuxuu ka raaligelinaa.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Waayahay, wiilasha, haye, maxaa sababa guursiga xaasaska badan ee ragga?
Horta in diiniya Ilaahay waa baneeyey in afar xaas la guursado. Midda kaloo ah, waxaa laga yaabaa inay imaan karto duruufo oo baahiyo gaar ah, sida inay gabadha ay yeelato uur ama xaamilo ay noqoto, exactly.
Haye, iwad sheekada.
Gabadha hadday xaamilo noqoto,
Xaas kale ayaa loo baahan yahay, waa leedahay.
Sax, xaas kale u baahan tahay.
Waaya, duruufaha marka laga soo tago oo aan u aadi rabo, si guud maxaa sababa? Haye.
Waxaa la dhihi jiray haddee inta hadda sheegay waa baahiyaha gaarka ah.
Baahiyaha gaarka ah.
Exactly, haddii ninka hadduu financial stable
Haddii xaas aad qabto guriga ay ku joogto, baahiyaha gaarka ah oo aad qabto maxay tahay?
Hadduu ninka financial stable uu yahay, exactly, waxaa laga yaabaa inuu businessman yahay. Ani hadda maanta waxaa laga yaabaa inaan businessman ahay.
Nin shiid hadduu guursado businessman ahayn, ka waran?
Okay, kaas kulley waxaa waa si u taalaa.
Asay u taalaa.
Ha.
Okay, ma ku saxan yihiin dumarka inay yidhahdaan damaca ragga oo badan ayaa sababa?
No, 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 way ku qaldan yihiin.
Waayahay. Haye, qofka xiga, Zayn, haye, maxaa sababa?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Dhammaan inta meeshan joogto waan wada salaamayaa.
Haye.
Niyahow, horta hadalka waa soo gaabinayaa.
Haye.
Maxaa sababo ragga inay guursadaan hal xaasas fara badan, right?
Xaasas fara Sax.
Niyahow, horta kow, Ilaahay baa u baneeyey caza wajal.
Haye. Haye.
Labo, diiniyan ahaan marka laga soo tago, dee ii sheege, personal ahaana u hadlo.
Haye.
Waxa sababi karaa waxay tahay daruufo gaar awgeed.
Haye.
Waxaa laga yaabaa, for example oo kaleeto, haddaa ku idhaahdo, dee gabadhii may ninkii muusan ka helin gabadhii wuxuu rabay.
Haye.
Taasoo waxaa ka mid ah baahiyo gaar ah, for example, gabadhii inay isdabeecad yar bedeshay, kow.
Haye.
Gabadhii inay dee aday negativeyaal badan baa iska heri jiraan, ma garata, kow iyo laba iyo saddex aan ahayn.
Haye.
Horta caqabadahaas baa kow ka mid ah.
Haddii gabadha aad isfahmi weyseen, meesha aad xaas labaad la guursan lahayd inaad kala qoftaas aad dhahdo, maadaama aad isfahmi weyn walaalay, aan ismacsalaameyno, soo kama wanaagsaneyn xaas labaad inaad ku keento gabar negative aad ku og tahay? Gabar negative aad ku og tahay oo dabeecaddeeda qallafsan, mid labaad haddii aad ugu darto, maxaa ka filaysaa haddii ku gubta, ka waran?
Niyo, horta negativeka horta waa negative.
Haye.
Suurad dhan baaba jirtaba oo furiinka ka hadlayso iyo zawaajkaba. Soomaada garan?
Haye.
Dee horta ruuxa bini aadanka haddaa isfahmi weysaan, dee bannaankaas baa la kala maraa.
Haye.
Laakiin waxaa ka hadlaya ruuxiyo ku rabo, adigana aad still rabtid oo rajo ka leedahay oo meesha ubadnii dhex yaallo. Dee danta waxay kugu kalifaysaa dee qofkaas inaadan furno qof kaleeto.
Zayn, Qof ku rabo siduu buu negative iyo dabeecad qallafsan kula dhaqmaya?
Yow, wallaahi run ahaantii su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta Soomaali waxay tidhaahdaa dad iyo duurba wax walba ka filo.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Maantay tadaan dee gabadha aniga haddaa la aqalgalo, dee ma oranayo weligay Allahay horta wanaag baa ku wada dhaqmayna.
Haye.
Xumaan baana soo dhexgelayso.
Haye.
Xumaantaasna waxay ka imaanaysaa ma aniga dhankeyga ka imaanaysaa mise ayada dhankeeda?
Haye.
Labadeena dhinacba qof inay xumaanta ka timaado waa horta kow.
Haye.
Marka sidaa awgeed niyo horta ragga Ilaahay baa damcooda badiyey, ma garatay? Marka Haa.
Haddaa kusoo dhacda meesha. Waayahay, waxaa xiga Cayda, haye.
Okay. Walaad waadi salaamkaas meel bacaan ku joogtiin, waxa laala waxay wanaagsan. Qof walba fikir uu leeyahay, qasam aan isku fikir noqdo.
Aad iyo aad.
Ana ahaan jis waxaa is dhihi karaa labada qof horta maadaama nolol ay wadaagayaan, like isfahan oo labada qof dhankooda maxaa la mid alaal midka noqoto, ama gabadha ha noqoto ama wiilka ha noqdo. Kulleeto markay nolosha labada qof single leeyihiin, waxaa ka wadaa markay banaanka wada joogaan, dabeecadda isku dhaqmayaan, mid markay guri la joogo isku mid maaha. Marka waa laga yaaba markay guri isla joogaan oo kale just si ibl iskugu sabrayaan camal inay markaan iskugu sabrin. Laga yaaba gabadh in dabeecaddeeda inay isbedesho sometimes, inay xanuunsantaa dhici karto. Laakiin ninka laga yaaba inuu sabab maxaa la sabarka laga rabay just meeshuu taagnaa oo kale just inuu gadaal uga baxa camal. Laakiin sabarkuu ibl lahaa inuusan lahaanin. Marka anaan waxaa is dhihi karaa like labada qof sabarkooda ama kala isfahankooda inuu yaraado, taasaa keeni karta.
In ragga xaas kale ay guursadaan, macnaha khilaaf oo wiilka iyo gabadha udhexeeya sabab oo miya
Labadooda midka ama gabadha noqon kartaa ama wiilka noqon karaa. Haddaa meesha la isku sabri karin ama wax la isku sheegi karin oo kale ama la isqancin karin, that means waxaa waaye calaa tacaala qof walba.
Cayda Wiilka hadduu noqdo wiilkii sabri waaye inuu xaas kale sii guursado, muqamanta asaa sabri waayeba oo dulqaadan waaye?
Maya, asiga ku xiran tahay maahan oo dadkana isku mid maahan. Qofba maxaa la si uu fikiraa, laga yaabo xalka suu kugu dhow raadi karo oo kale uu u fikir laakiin xaaska lagu guursada camal asuu xalka meel dhow ka heli karo. Yeah, taasaa ka wada.
Waayahay, Mares.
Horta waxaa waaye marka hore arrintaas waxaa ka dhihi lahaa horta diintaa banaysa in afar la guursado.
Aad iyo aad.
So gabadha haddaa isguursanayno, kuwa horta waxaan ku heshiinaynaa inaan saddex kale la guursan karo.
Kuwa kula heshiinay?
Oo kula heshiinahaa. Haddii maaragtay raalliya ee tahay, waa sameynaa. Haddii ee diidana, maxaan isku sheegaynaa?
Waa soconay.
Haa, teeda kale haddii lacala oo maaragtay gabar oo igu macnaha isku filan ee tahay, wax walbo ay qanciso meel walbo.
Waxaa waaye qof gabar kale ma guursanayo, laakiin haddii gadaal weji ay ka bedesho, saddexeeyaa jiro. Waxaa waaye gabdhaha dee waa taqaanaa.
Waaya.
Hadal walba iska soo qaadanaya.
Mahres,
Haddaa ka fahmo.
Sida hadalkaa ka muuqato waa kala hadashay.
Sax.
Waxaad tiri marka hore gabadha ayaanba ka dhaadhicinayaa haddii ay aniga guurkeyga diyaar u tahay inay ogolaanayso in case aan naago kale la guursan karo.
Aad iyo aad.
Qodobkii dambana cudurdaar kale ayaa keentay. Mid ku toos.
Horta tan waxaan ku toosayaa oo saddex haddii kuwa balantaa kala gelinaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Way jiraan dee.
Haye.
Intee ka keeni maadaa samaysanaya taa?
Haye.
An waxaan ku dhihi lahaa gabdho badan inaan ku daawanoynaa laga yaabo.
Waa haystaa wallah.
Baxaraa ku jirtaa. Haye.
Fiiri, hadda waxaa laga yaabaa baxar inaa ku jirtid. Gabdho badan inaan ku daawanoynaa laga yaaba. Naag ogolaanaysana ma jirto. Waxay iida leedahay inuu qofka la shargareeyo. Naag ogolaanaysa maanta inaa jirto ma ogi. Naag aa guursanaysa saddex kale anaa raali kaaga ah inay ku dhehaysaa, taas maba ku jecla be.
Hadda i daawanaysaa.
Naag ku jecel waxaa waaya naag oo ku ogolaanaya inaa sheer qof kale la sameeyo.
Hadda i daawanaysaa.
Wallaahi de.
Wallah.
Hee, taas ma ku jecel, waa ku dheedheeloosa.
Waxay ku dheeloos ma laha dee, ma dareemi kartaa adi.
Wallahi been bay kuu sheegay.
Raallinimada ma dareemi karto.
Waa ma dareemi kartaa because
Ma isqabtiinba, sidee u ogolaan kartaa mustaqbalka?
Haddii ka waran haddii yidhaahdo aniga ismaan guursanine, aniga inaan
Qasab maahan dee la isqabo.
Imika
saddex xaas guursadaa rabaa, iyaduna ay ogolaato, maxaa ku diidaysaa?
Inanka de waxa weeyaan waa mid xaraabaysanaysa. Iminka inankan inan dhalinyaraa weeyaan waxbarasho ku jira. Hadduu iminka u ekaan lahaa like qof lacag haysta oo yacni sad ku wada filan.
Maxaa ka ogtahay inuu lacag haysto?
Hadda adiga fiiri, okay.
20 jir lacag haystaa jira.
Ogbaday.
No, I can.
Ogbaday horta.
Soomaaliya ma maqasho 30 jir 30 milyan?
So, laakiin weli isaga maaha, waa inan yar isagu.
Inan yar waa.
Yeah, no.
Okay, Ogbaad, hal mar hayso.
Haye.
Horta ani shakhsiyaddeeda wax kama ogtid.
Aad iyo aad.
Intaa igu baratay kaamiradan aga dhex aragt soo maa ganacsiga ganacsata ganacsada ahay.
Laakiin waan arki karaa. Ganacsigii waa shil galay.
Ganacsada ahay, ma fahantay? Marna ardaya ahay, marna waxbaa ganacsada, ma fahantay? Qiimaha hadda aa haysan adama sheegi kartid.
Aad iyo aad.
You know, Haddaa aa haysan lacagtaasna afar maa shan ilaa hadduu banayla waa guursan lahaa.
Hadduu balan waayahay Waayahay.
Sheegaa, been kuu sheegay.
Waa kaa.
Su-aashan dumarkay gaar u tahay.
Okay.
Maxay dumarka raggooda ugu diidaan xaas kale inuu guursado maadaama Alle uu u baneeyey haddii uu awooddiisaba leeyahay, Ayanita?
Horta Ilaaha u baneeyey afar xaas, sax waaye. Laakiin anaga dumar markaa nahay ma ogolin afar xaas iska dhaafay in min labaad. War ani ninaa la sheekaysta hadduu gabar u qosla xataa bis saasuu iga tufan yahay. Soo jaceylka lagu sheegaa ma ogi midaana jecleen ama duruufta ama danta ku kaliftoo kaleento oo like ilmahaaga u sabar isdhehayso. Laakiin bataatan qofna ma jeclo wixiisa in lala sheergareeyo. Qof maanta jecel ma jiro shaatigiisa in lala xirto. So that is why dumarka ay u diidayaan in yacni xaas labaad lala guursado kaleento. So raalinimo haddee tahayna raaliya maama xaafadeen deganaan lahaa. Raalinimo si ma aqaan.
Ayanita, rabitaankaaga iyo wixii Alle uu u baneeyey ragga oo shuruudo lagu xiray, macnaha inuu awoodo in labada uu simo, dakhli uu ku maareeyo uu qaato, ma rabitaankaaga ka xoog badnaanayo wuxuu Alle u fasaxay shuruudaha marka lasoo buuxiyey?
Okay, hadda tusaale ahaan 2024 ku jirnaa ama markaa ka hadalno sida xaqiiqada, qof oo simi karo si walba haddii xataa oo iskugu dayo, waxaa laga yaabaa jaceylka, dhanka jaceylka horta taas like Ilaahi subxaana watacaala shaqo ku leh. Kolley qofka hal qalbiyuu leeyahay. Hadduu afar xaas guursada, ani waxaas dhaha saddexda kale kirimay ku degan yihiin.
Waaya, hal qalbi hadduu leeyahay,
Hal qalbiya leeyahay, afarna Ilaaha u baneeyay.
Qof qalbigiisa qof kale uusan aadeen, Ilaahay muusan u fasaxeenba. Laakiin maadaama qofkan Ilaahay uu u fasaxay, micnihiisu waxay tahay awooddiisa inuu leeyahay.
Yacni awoodda ma ahan jaceylka, dhanka jaceylka ma ahan. Hadda tusaale ahaan markaa ka hadalno mujtamac ahaan, sida anaga u badannahay raggeena Soomaaliyeed, ayagoo waxba heenin oo aanan simi karin xaqooda, xataa aysan simi karin inaa habeenna qofkan ay u tagaan, habeenna qofkan u tagaan, iska daa xataa dhanka maaliyadda iyo waxaase baa waxaa laga yaabaa inuu dhaho Ilaaha afar ii baneeyay asagoo waxba kala
Maxaa ula jeeda Ayaaniita habeenna qofkan uu taga, habeenna qofkan u jeeda? Maxaa ula jeedaa?
Tusaale ahaan afar xaas markaa qabto oo kaleento inaa sintaal rabaa habeen walbo, yacni qof walba habeenkiisa inaa u hoyato, like sida oo yani waxay diinta ma laga xishoodo.
Dadka xaaslayaasha way sameeyaan.
Xaaslayaasha ma laga yaabo boqolkiiba 90 waa soo arkay 90% inta hadda aad joogno.
Sidee ku ogaataa? Sidee ku ogaatay inay Waa soo arkay, maxaa ula jeedaa? Ma guuraa soo martay?
Dad badanaa soo arkay oo saas sameynaya oo afar xaas qabaan.
Like hal xaasa waxaa laga yaabaa isbuuc dhan inuu iskala joogo, xaaska kaleentana waxaa laga yaabaa bil iyo hal mar camal inuu tago.
Ayaaniinta Taas taa ka hadlaya maaha. Haddii waxaan ku iri, haddii uu marba awood u leeyahay in xaqa uu simo, maaliyadiisana uu haystaan ku iri, maxaa ku diidaysaa?
Bataatanbo anaga Shakhsiyan ani ahaan markaa iska hadlo, gabdho badan oo ani ilamidana way jiri doonaan, wayna jiraan.
Shakhsiyan ma ogolid?
Ani ahaan markaa iska hadlo, wax walba waa ugu dul qaadanaya, laakiin 20 ciyaal haddaa kuu dhalo, walaal, oo aan naag le kugu maqlo.
Ma ogolid? Allah ku arooriye waaya Ugbaad, haye.
Anu waan kala saarayaa.
Haye.
Yani waxaan ka hadlaya aniga shakhsiyadeyda.
Shakhsiyadda waa waxa loo baahan yahay.
Ninkan ma haddii uu isaga oo buuxa oo wax kasta haysta i guursaday, mise haddaan eber kala soo bilaabay anigu? Haddaan anigu eber kala soo bilaabay, naa kale ma guursanayo.
Haddii uu haystana?
Laakiin hadduu buuxay, ha guursado hadduu doonayo.
Fikirkaaga aad u wanaagsan yahay. Haye, Faiqa.
Wallaahi first one, horta Alluhu baneeyey. Laakiin ninka aniga i guursanaayo naag kale warkeeda meel isku soo dhigaa. Marba naag kale hadday meesha imaade, asaa qashinka lagu daraa.
Fikirkaasi waa fikirkaaga. Amiir, haye.
Hay, igu soo celi ani.
Waa maadaama waxaa tahay su-aasha, maxay dumarka raggooda ugu diidaan guursiga xaasaska kale maadaama Allo uu baneeyey haddii ayba awoodeeda leeyihiin?
Okay, ani fikrad ahaanteeda waxaa waaye horto, like, qofka markaa jeceshahay ma ogolaanaysid inuu qof kale kula shargareeyo. Ilaahay wuu baneeyey, laakiin shaqsi ahaan haddii laga hadlo, ani keliya xataa ma aan, gabdhaha 99% waxaa isleeyahay ma ogolaanayaan haddaba xiriir hadday isla leeyihiin ama hadduu uu qabo gabar, haddiiba ninka ay jeceshahay waaya. Ani waxaa aaminsanahay gabdhaha dhahayaan hadduu lacag haysta xataa yani ha guursado. Gabdhahaas ani waxaa ka aaminsanahay inay maaragta ninkaas ay jecleen, yani oo yani dan lay kula joogaan. Aaminsan like waxaa aaminsanahay ninka haddaa jeceshahay naag kale inay kula shargarays ma ogolaanaysid.
Waayahay, waan idiin soo laabanayaa, doodda way dambeysaa. Wiilasha iigu soo dhiiba. Waxaan ku bilaabayaa Zain. Zain, haddii uusan jirin cudurdaar sababaya in aad guursato xaas kale, maxaad u guursanaysaa oo aad u qalbi jibinaysaa tan silaca iyo rafaadka kula soo martay ee guriga kuu joogto?
Horta su-aashan waxay ku socotaa sidaan saa hadda ay sheegay waaye. Bahasha horta dad iyo duur wax walba ka filo. Gabadhan maantayta aniga haddii ma garatay dhaqan kale iyo dabeecad kale haddii ila soo baxdo, dee abti gabar kaleeto oo dee banaanka waxaan ka heli dee
Zain, waxaan ku yidhi cudurdaar dhan ma jiro.
Haye.
Ha, gabadhan waa straight, guriga kuu joogtaa, silac iyo rafaad iyo wax walbay kula soo martay. Maxaa kugu kalifaya inaa xaas kale aadi?
Dee damac dee abti.
Damac.
Ah. Damac may eeg, damac baa igu kalifaya. Horta wax yar ma isdhegeysanaa mise? Damac baa horta kow ii sheegee i hogaaminaya.
Maxaa ka weysay gabadha aad damaca midda kale kuu galaya, Zain?
Damaca waxaa okay, ii sheeg, damaca wuxuu ii galaya kow ah waxay tahay gabadhan waxaa ka waayey wixii aa awal ku arki jiray.
Kamaadan weynin ayaan ku yidhi, maba jiraba cudurdaar. Gabadhan waa straight.
Cudurdaar dhan ma jiro, soo maha?
Ma jiro, ha.
Dee abti boqoradaas unbaa ku ekaan aniga.
Allah yacizak, haye.
Horta wallaahi horta midaas way dhacdaa wax badan. Aniga ahaan fikraddaas waxaan qabaa like ragga xataa sameeyo gabar la soo jabtay oo zero kala soo bilowday, markii berri stable nolosha u noqotay inaysan ku boodin ee maaragtay meeshooda maaragtay ee ayada sii quruxsadaan ay sii maalgashtaan, because qofkii maaragtay shalay kuusoo samray, ubad aad maaragtay zero iskala soo bilowdeen, macnaha wax badan buu u qalmaa. Ma ahan ta markaas maba raadin kartid bo, ayadaa wax walba kuu ah. Taas camal waxaa la dhahaa afar afar u dhigan. So waxaa gabadha zero ba kala soo bilowdaba exactly.
Waa gartay, waayahay, Caydi igu dhiib.
Ani ahaan fikirkeyga way ku qaldan yihiin. Sababta waxaa waaye, horta ani fikirkeyga markaa ka hadlo, ani ahaan jismiri maanta ilmihayga dhexdooda inay cuqdad ka dhex beermato.
Aad iyo aad.
Anoo maanta boqoradan wax walba ka dhigan karo, jis haddaa qof kala doono oo kale, jis meesha awlaada imaanayso.
Aad iyo aad.
Meeshan waxaa dhacaysa oo kale ilmaha adiga dhashay inay cuqdad isku qaadaan, ilmaha kuwaasuu kaa jecel yahay iyo kuwaan uu kaa jecel yahay. Muhiimadda weyn waxaa waaye jis beri ka maalin kuwa adiga ku anfici lahayn waaye. Marka wax walbo jis maadaama qoftan zero ay kaala soo bilowday, ku push gareynaysay, ku motivate gareynaysay, kalsooni in badan ku siinaysay, like inta noloshaa ka dhiman maxaa lahay farxad ku siinaysane, maba ahan in laga tago, in la koolkooliyo maana.
Maharis in the building.
Okay, haddii cudurdaar aysan jirin oo wax walbo oo ani aan ka rabo haddaan ka helayo, qoftaasaa ku ekaanaa because afaray u dhigmataa.
Allah yacizak, afar bay u dhigantaa, afar dhaan waa waayahay. Gabdhaha iyo dhankaa jira waa meesha ugu xasaasisanaa. Gabdhow, ka fiirsada jawaabaha aad bixinaysaan. Su-aashaan waxay tahay, ayaaniitan ku bilaabayaa: yaa ku khaldan ragga iyo dumarka guursiga xaasaska badan? Su-aashaan waxaa laga yaabaa daawada adigu xitaa inaad la yaabto, raggaa wax guursaday gabdhaha maxaa ugu soo dartay inay dhahdo, laakiin gadaal ayaan kaaga sheegaya. Ayaaniita, yaa ku khaldan ragga iyo dumarka guursiga xaasaska kale? Jawaabtana way kooban tahay, markaan faahfaahin badan ma laha.
Okay, horta anoo soo koobaya jawaabteeda, waxaa dhihi lahaa labadaba way ku qaldan yihiin, inkastoo ragga ay aada ugu qaldan yihiin 80%.
Labadaba way ku qaldan yihiin, laakiin ragga maadaama aad ay ugu qaldan yihiin. Mikrofoonka igu wareeji, Ugbaad.
Okay, aniga tan waxaan dhihi labada dhinacba way dhici kartaa.
Labada dhinacba way dhici kartaa.
Way dhici.
Yaa u badan?
Walahi tan 50-50 baa ka dhigaya.
50-50 ka
Sometimes waxaa jirta in xagga dumarkaba uu ka imaado.
Okay, waayahay. Faa'iqa, haye, yaa u badan, yaa ku khaldan guursiga xaasaska badan, ragga iyo dumarka?
Wallaahi raggaa u badan, laakiin dee dumarkana qowla ka siin lahaa.
Waayahay, fikirkaaga waa mid lamida tii Ayaaniita, 80% ragga. Haye, Amiira.
Okay, ani waxaa dhihi karaa ragga, wax dumarka ay ku leeyihiin ma lahan.
Wax dumarka ay ku leeyihiin dhan male.
Ma laha, sababtan waan ku sheegi karaa.
Zayn, haye, yaa ku qaldan guursiga xaasaska badan, ragga iyo dumarka? Wuu kooban yahay, ragga ama dumarka un.
Tookadan waxaa ku qaldan dumarka.
Okay, waayahay. Xusni, haye.
Waxaa ku qaldan exactly 100% dumarka.
Waayahay. Cayd, haye.
Kulada isu fikiraan, ana waxaa ku qaldan dumarka ku qaldan.
Waayahay. Mahareys, haye.
Horta waxaa waaye 100% dumarkaa ku qaldan.
Waayahay, sheekadan way caddahay. Jawaabaha la bixiyey, sababtaan rabaa hadda inaan soo jeediyo, sababtaan aan soo jeedinayo waxaad ka dhex helaysaa, is okay, sababtaan aan soo jeediyo waxaad ka dhex helaysaa sababta aan usoo qaatay yaa ku qaldan ragga iyo dumarka guursiga xasaska badan, maadaama cidda guursanaysa ay ragga yihiinba. Okay, Amiiro ayaa ahayd qofta keliya ee ku adkaysatay inay dumarka ku qaldan yihiin.
Qaldaneen dhacde.
Dumarka ay ragga ku qaldan yihiin aan raadiyay.
Ragga ku khaldan. Sababta waxaa waaye ku sheegaa horta, number one, ragga waxay ku khaldan yihiin gabadhay soo guursadeen, familkeeday kasoo wateen, mas-uuliyadeed dhan iyadaas aa saaran tahay. So gabadha hadduu maaragta uu fahmi waaye aan ama wuxuu rabiyo ama uu ka heli waayo, kasoo qaadbo, rag qaar waxaa jirta horta oo taas hadaa kasoo tago, wax walba iyagoo heli karaan gabadha meel kasta ee yani wax walba ay ka dhammaystiran tahay. Ama horta qof bini aadam ma dhammaystirno, waa dhammaystiran yahay ma dhahay, laakiin dumarka inta badan iyagoo ilmo u hayaan, aan wax walba u sameynaayo, guriga wax walba oo kee yahay, hadda waxaa laga yaabaa nidiisa wuxuu gashanaa intaan dayeelos in kalena waa heli kartaa. Taas number one waaye. Dhankan haddii ay dhahaan oo kale ragga ee dumarka waxaa anaga u baahan nahay aa ka heli weyni, markay ay dhihi karaan maaha, okay, gabadhan waxaa adiga u baahan tahay aa ka heli weyse, familka aa kasoo wadataa u celine, gabadhan waxaa u baahannahay ma ka helin, waa ii bes intaasay iiga eg tahay, dumar kale aadi kartaa, markaas waa guursan kartaa.
Awa Amiira, goda iigu jirtaa.
God ma ku jiray?
Waa ku hayaa.
Wallahi.
Su-aal aan ku weydiinayaa, hal un baa iiga jawaabaysaa.
Diyaar.
Si qaybta dambe aan u doodno. Yaa wax guursanayo?
Ragga.
Yaa la guursanayaa?
Dumarka.
Okay, dumarku waxay diideen in xaaska lala guursado.
Haa.
Raggu ma nin bay guursadaan?
Nin bay guursan, maxaa ka wadaa?
Macnaha raggan yuu guursanayaa?
Dee dumar oo guursanaya.
Dumarka uu guursanaya, maadaama dumar ay tahay oo aad wada diideen in raggiina xaasas kale ay la guursadaan, gabadhaasi waa dumare, say ku yeeshay nin naag qaba inay soo gasho?
Nin naag qaba inay soo gasho oo sidee eh nin naag qaba inay soo gasho?
Amiira, ninaa ku qabo.
Okay, midaasaa kaaga jawaabaya.
Ma fahanto?
Okay, maqal hee. Okay, fiiriya, waa ku fahmay, haddaa ku fahmay. Maxay u ogolaatay inaa maaragtay nin naag qabo? Sug.
Gabdhihii waa wada diideen, moogtahay.
sukee.
Tanna waa gabaray, say u ogolaanaysaa nin naag qaba inay gasho?
Okay, midaa ku sheegaa. Okay, midaa ku sheegaa. Taas dumarka khaladka ma ku saaraaye.
Haye, maxaa ku saaray?
Waxaa ku saareynin nimanka markay naaga qabaan oo kale mise naaga kale ay haystaan, way qariyaan, waxay dhahayaan ani waa kala tagnay.
Waa la ogyahay. Ah, meel kale ha aadin.
Sug, sug, sug.
Waa la ogyahay.
Sug, waa kala tagnay. Hadduu qabi xitaa wuxuu dhahaa waa isdagaalsannaha, waa kala tagnay, hadda ma isla soconay.
Maxaadan u hubin?
Maxaa u hubin ah? Baa huwaa taas inay saas meeya.
Maya, maxaadan u hubin ninkan iyo naagta inay kala tageen oo isdagaashan yihiin?
Maxaadan u maxaa ka wadaa?
Maxaadan u hubinin oo aadan inta waan soo ogaanaya arrinkan
Asigaaba ka dhaadhacsiinaya, niidoob ka gelinaaban. Aniga wax mi aaminaysid miyaa? Mi igu kalsoonid miyaa? Naag ma qabi, naagtaas waa kala tagnay, waa wax ma isku haayano, waa isdagaalsanahay naagtaas, ani anaa adaa ku jeclahay, waxaasoo niidka gelinaya gabadha. Marka waxaa galaayo hamiyaa galaayo gabadha, waxay isdhehaysaa ninkaas way kala, naagtaas way kala tageen. Soo markuu naagtan guursada kadib ay waxay ogaanaysaa naagta ninkan inuu naag kala qabiyo. Soo waxay samaynaysa wax kale ay samayn karta ma lahan.
Cudurdaarkaas hadduusan jirin oo ay ka war Haddii uusan jirin, niman badan oo naaga qabaan oo loo jeedo oo waadixa ah kuwo kala guursadaan oo kuwo kale guursanayaan.
Cudurdaarkaas waa bajiraa be. Ma guursanaya, ma Aaminsani, ma aaminsan. Nimanka gabdhaha waxay ugu sheekeeyaan naagtaas waa kala tagnay. Markay gabadha guursadaan markaasay arkaan wax runta eh, waxaas dhan ma jirto.
Amiira, waxaan wiilasha haddaaya weydiiyey, haddiisan cudurdaar uusan jirin, maxaa kalifay inaa xaasas guursan? Hadda adigu waxaan ku weydiinayaa, gabadhu way og tahay in ninkan naag kale u qabo, wayna soo gashay.
Ani gabadha maba ogaa dhihi karaa, gabadha beenaa laga dhaadhacsiiyey.
Waxaan kuu sheegay in gabadha ay og tahay in ninkan xaas kale u qabo, wayna soo gashay.
Taas wax ma ka dhihi karaa, laakiin waxaa ogaa 100% gabadha inay ogeen.
See marka Ragga eedda ku saaraysaa?
Eed waaba saara.
Waa gabadha.
Eed rag waxaa ku saarayaa asigoo ma aragta naag qaboo naag kala aaday.
U aaday.
Haa.
Tii iyadii ogeed in ninkan naag qabo ogolaatay inuu guursado.
Ma ogeenu, asaa maskaxda ka geliyey.
Ee tooka mid kasta ma ogeen, ma ku adkaysan karta, Amiir?
Maya, asigoo hadda qaladka waxaa ku saaraya asagoo naag qabo naag kala aaday. Tanna waxaa ku saarayaa gabadha asaa maskaxda ka geliyey, waxay ogeed ma lahan.
Okay, maskaxdiina wuu yaryahay, ragga way xadi karaa micnaheeda taas.
Anaga gabdho waxaana masaakiin yaalaana, waxay nolosha la iska qaadaneen.
Waaya, waxaa iigu soo wareejisaa Faiqa, arrinkii aad qaadatay, fikirkii aad qaadatay, su-aasha hadda Amiiro weydiiyey, adigoo og ninkaan naag kale inuu qabo ayaad kusoo guursatay, maxaad eedda ragga u saaraysaa oo leedahay ragga ayaa damacooda hebelo waxooda badan yahay, adigii ogaa ee galay qaladkan isaga tirtiraysaa?
Walaahi ninka ragga usoo damac badan oo haddana been kusii darsada, soo gabadha waa maskiin.
Waxaan ku idhi been ma jirto, gabadhan way og tahay ninkan xaasli inuu yahay, raalliyayna ka noqotay.
No, ma gabar og ma galaysa ila daani.
Ya.
Gabar og inuu ninkan xaas qabo ma ka dabagelayso.
Okay, way gashay markay ogaatay xaaska inuu qabo.
Odayaasha ka war, odayaasha.
Ma ka tartay?
Odayaasha ka waran, odayaashani oo saddex afar loo guurina camalkaas.
Walaahi odayaasha ayakee u taalaa.
Ayagay u taalaa, ayagay u taalaa. Waxaan meesha usoo galayn, muhiimadda aan ka hadlayo waxay tahay raggaa qaladka lagu saaray, gabadhii imaadayna qaladka waa ka qaadeen. Haddii gabdhuhu ay dhihi lahaayeen, "Warniyahow, xaas inaa qabtidaan kaaga shakiye, arrinkaasa soo xaqiijinaya," maba dhaceenba ninka naag kale inuu guursado. Laakiin idinkaan laydinku eedeynaya inaad sabab u tihiinoo idinkiyaa ogolaada nin naag qaba inaad diyaar u ahaatiin, heegan u ahaatiin.
Nin naag qabo inta badan dumarka ma yeelaan, tii yeeleysana wallaahi been lay ka dhaadhiciyaan dhihi karaa.
Balaga ayo ubaad ilaa hadda ma arkin qof si toos iiga jawaabo su-aasheeda.
Wallaahi aniga su-aashan ku dheeraad ma doonay, laakiin fikradeeda ka bixinaya, yani dadku isku fikrad maaha. Sababtaan u dhahay anigu 50 iyo 50 anu kala siiyey.
You're right.
Bili-aan adduunka oo dhan ma khaldanaan kara, nin ma khaldanaan kara, aaminsan anigu dumarku way khaldami karaan. Anigu waxaan aaminsanahay 40% inay jiraan dumar bareeri karaa.
Dumar u bareeri kara.
Bareeri karaa isagoo ninkii yani bareeri kara inay ninkan naagteeda ugu tagto.
Hadalkaaga wuxuu si toos liddi ugu noqonayaa Amiiro iyo Faa'iqa oo iyagu ku adkaystay si kastoo aan ugu keenay su-aal.
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa un ra'yigayga
Ra'yiga ayaan ula jeedaaba, ra'yiga macnaha 40% waxaa tiri dumar u bareeraya nin naag qaba iyagu ujeedaan guursanaya jiro.
Waa la heli Because waxaad arkaysaa guryo.
Okay, xilligaas qaladka yaa leh marka?
Xilligaas khaladkaas waxaan odhan karaa gabadh baahi un geysay.
Maxaa ula jeedaa baahi u geysay?
Yacni gabadh ku doonatay gabadhan kale waxay haysato.
So nin kalaa magaalada buuxo baahida koofar garan kare, maxay kan naagta qaba u dooratay?
Dee way dhacdaa, ma been baas ku sheegnaa?
Marka baahidaas aad tilmaamtay muxuu yahay? Bal ii qeex.
Baahidu waxay noqon kartaa inay ninka jeclaatay. Yani jeeban ma ka hadlay.
Jacaylka baahi maahani?
Way tahay baahi, haddaanay baahi ahayn iskuma imaadeen. Ayaan anigu aaminsanahay dee, my opinion.
Okay, waayahay, Anita, haye.
Horta ani waxaa dhahay 80% raggaa ku qaldan, 20%-na dumarkaa ku qaldan. Haddii aa faahfaahiyo, 80% waxay ragga ugu qaldan yihiin waxay tahay horta gabarna wiil sooma doonata, asagaa doonto. Number one horta taasuu ku qaldan yahay asigoo xaas leh.
labada kun afar iyo labaatanka kama warhaysa in gabdhaha ragga ay doontaan iwad sheekada.
Okay.
Haye.
Horta number one wuxuu qalad ku leeyahay asigoo xaas leh oo guri u dhisan yahay inuu gabar kale damcaba aslan.
Ma wuxuu khalad ku leeyahay wixii Ilaahay uu fasaxay?
Wuu ku qaldan yahay.
Ilaahay wuxuu u fasaxay miyo ayay niinta ku qaldan yahay? Ka fiirsa jawaabtaada.
Ilaahay wuxuu u fasaxay iyo waxa aniga ka hadlayn, Ilaahay wuu u baneeyay afartaas, lama diidano, laakiin ani ahaan markaa ka hadlaya ku qaldan.
Siduu qalad ugu yeeshtay Marka nin Ilaahay u baneeyey in uu xaas kala guursado, siduu qalad ugu yeeshay inuu naag kala aado?
Wuxuu qalad Wuxuu qalad ugu yeeshay gabadhan reeraa kasoo wadatay, waxaa laga yaabaa inay waxyaabo fara badan kugu soo sabartay, soo waa inaa iyada ku ekaataa, iyada la joogtaa. Maalintay kaasoo dhammaatay jeceelkeeda ama aadan rabin reerkaa shala kasoo wata ugee, abaayo ma isfahmi karna aniga adiga, adoo qalbi jabinin, gabar kaleenta aanan u keenin, bes waxaa dhahdaa banaankaas aa kala marno.
Tii ogolaatay ninkan isagoo xaas qabo, duruufo adag ee la soo martay, haddana soo gashay, qalad maba saaraysa?
May, tan labaad oo 20% aad dumarka qaladka ku saaraya raba hadda inaan sheego. Number one, dumarka waxay ku qaldan yihiin, ama ha ogaato ama ya ogaanin, adoo og, waxaa laga yaabaa dumar badan oo waxaa jiro ay rag xaasas qabo usoo bareerayo. Horta number one waa ku qaldantahay, soo adigaba ma jeclid in qofkaaga in lagugu soo galo, ma jeclaan lahayn. Waa ay guri islaameed u duduminaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka inay muddo 20 sano, 20 sano isqabaan, waxaa laga yaabaa inaa adi caqabad ku noqoto. Adoo heli karo nin aan xaas lahayn, adoo heli karo, maxaa kuu geeyay mid xaas leh? Inaa horta markii kow aa dhahdidba, walaal, adiga xaasaa leedahay, aniga ma ku rabin.
Ayaaniita, Gabadhaasi iyadoo heli karta nin aan xaas qabin guursanaysa nin xaas qabo, dembi miyay ku dhacday?
Ya.
Dembi miyay ku dhacday?
Dembi kuma dhicin, laakiin gabar walaasheeda waxaa laga yaabaa inay reerkeeda ka burburisay.
Diinta Alle raacday.
Way raacday. Still
Gabadha reerka burburisay waxay ka soo horjeesatay wuxuu Alla ninka u fasaxay.
Horta Ilaahay wuu u fasaxay, laakiin waajib ma ahan. Afar haddaa guursan kartiin guursadaa la dhahay, laakiin wax waajib looga dhigay oo la dhahay waa inaa afar guursatiin ma jidho. Waa inaa waa guursan kartiin le waaye. Soo haddii aa gabadhan ugu kaaftoontay oo ay ayada wax walba kuu tahay, waa inaa ayada jeceel iyo wax walba siisa.
Ayaaniita, sunnada waajib ma aha. Islaamkana 80% ama 90-ba sunnada salaadaha way ku daraan, soonka sunnada way soomaan. Marka waajib ma aha, maxaa ula jeedaa?
Waajib maaha waxaa ula jeedaa afar xaas guurso ilaa laguma dhan, kuma qasbanid, laguguma xukumin sida salaada lagugu xukumo oo lagu dhahay shantaa salaad duko sida lagu dhahay. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan waxaa arkay xataa lacag ha haysto hadduu rabo qof, waxaa arkay salaada Ilaahay faray uu dukanayn, markaasuu intuu xulus istaaga afar xaasaa rabaa inuu guursado.
Salaada Ilaahay far, Ilaahay kula xisaabtamaya iyo xaaska maxaa iska galay?
Xaaska waxaa iska galay shuruudda Ilaahay, wix waajibka Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay ku saaray buuxin weyse. See marka sunno see uu waajib qofkii waajibka ka waajib qof salaad waajib dukado aa sunno dukan karo.
Okay, see ka ogaatay ninkaas aa ka hadlaysa inuusan salaad dukan?
80% sida ragga ay u badan yihiin waay.
Boqolkiiba 80 ragga salaada ma dukadaan miya?
May, salaada
Waa ku imaana, waa ku imaana.
Hadda si dhex galaa.
Dood Waxaa dhex qaray.
Waa ku dhex qarinaa. Qofka hadduu ahaa lahaa shiikh ama qof imaam ah hadduu ahaa lahaa, maxaa samey lahaa? Hadduu shiikh imaam hadduu ahaa lahaa qofka
Oo afarta xaas guursanaya.
Ha.
Oo afar xaas oo guursanayo oo shiikh yahay.
Imaam waay, Ha, shiikh waa, Ha.
Oo imaam yahay. Hadduu shiikh kasta yahay xataa wuu ku qaldan yahay inuu gabar xaas kale la guursado. Ani saa aaminsanay.
Okay, waa ra'yigaaga waa.
Waayahay.
Waajib maaha dee walaal, waajib maaha.
Okay, Okay, dooda way furnaanaysaa u kaadi, laakiin waxaan usoo jeestay wiilasha. Yaa fududeeyay gursiga xaasaska badan, ragga iyo dumarka? Zayn, haye.
100% dumarka.
Haye, Xusni, haye.
Dumarka.
Cayda, haye.
Taliya dumarka.
Maharaysa, haye.
Dumarkana.
Waxaan rabaa Ayaaniita inaa iiga jawaabto, rag iyo dumar mid dooro un, yaa fududeeya?
Guurka oo xaasaska kale ah.
Xaas kale. Ha.
Ragga asaa doonta because of
Yaa fududeeya? Doontay ma ku weydiin, yaa fududeeya?
Been maa la sheegaya?
Qofka la guursa, ha, waa saxan tahay yani.
Been maa la sheegaya, dumarkaa fududeeya, laakiin asaa doonto.
Boqolaal naga cilmi badan, naga aqoon badan ana daawanaya.
Asaa doonto, laakiin gabadhaa fududeysa, gabadha.
Ayaaniit, yaa gabadhaa fududeysa. Ugbaad, yaa fududeeya?
Dumarka.
Waayahay. Faa'iqa, yaa fududeeya?
Guurka.
In raggu xaasas kale ay guursadaan, rag iyo dumarka yaa fududeeya?
Raggu inay xaasas kala guursadaan.
Yaa fududeeya, ha.
Dee ragga.
Okay, Amiir, haye.
Absolutely ragga.
Sababta, Amiira?
Sababta asaa doonta dee.
Naagta la meersanayo waayo.
Naag waa, laakiin asaa doorta maahan, asaa wax walba raali ugu eh.
Yaa fududeeya? Ogolaanshaha yaa iskale?
Fiiri. Asigaa leh.
Ogolaanshaha in gabar la guursado maa ninka leh?
Maya, iyada waa ogolaatay, but laakiin asaa la imaada mahano.
Qofka ogolaada sooma fududeyn?
Fiiri, ay khaldin yaa saxaafiya.
Haye, haye.
Raga aa fududeeya. Sababtaas waxaa kuugu dhahaa gabadha asaa doonti, asigaa wax been ka dhaadhiciye, asigaa maaragta waxyaabaha ay baahida iyada ee qabto oo maaragta baahi tiray, wax walba asaa diyaar kuula eh, anaa diyaar kule oo dheh, asiga le aan dusha ka saaraa.
Amiir, WhatsAppka kaala soo hadlay, waxaa kuu soo qoray: "Walaashay Amiiro waa saxaaf, ma kusoo wici karaa?"
Hee.
Waxaad i tiri: "Haa, waa isoo wici kartaa." Yaa fududeeyey?
Adaa laakiin iga dalbat.
Dalabka maaha, yaa fududeeyey?
Adaa soo waxay dhahday.
Waa ku dhahayba, yaa fududeeyey marka? Yaa isoo
Haddaa isoo waxay dhihi lahaa, makusoo wici lahaa ani.
Maya, yaa fududeeyey?
Ragga le.
See ku fududeeyeen?
Adla isoo dhahday.
Haddaa
Anoo meel iska fadhiya adaa isoo waxay dhahday.
Amiira, no, ma isoo wici karta. Haddaa idhileed ma kusoo wici lahaa?
Ma aan respect ahaana
Waya, way adkeysatay.
Waa adkaystay.
Adiga Faa'iqa, haye, sababta?
Sababta soo maa, ninka asaa doontooyo inuu xaas kala guursado.
Asaa doontooy inuu xaas kala guursado.
Asaa doontooyo.
Ninka maa la guursadaa mise xaaskaa la guursadaa?
Xaaska soo asi ma guursanaa?
Yaa ogolaada in la guursado?
Asiga le.
Amiir, fooda jooji adiga. Siduu ku ogolaaday?
Asi ma soo ma guursanayo xaaska kale?
Ha.
Hayehe.
Fiiri, markii tusaale ahaan wiil uu rabo inuu ku guursado, miska kaa guursan karaa?
Aniga ma iga hadlowsaa?
Adiga tusaale waa ku jirtaa liiska.
Okay.
Ninaa ku rabo tusaale ahaan inuu ku guursado rabaa, miska kaa guursan karaa?
May.
Anaa qabo Faa'iqa ma dhihi karaa?
May, may.
Yaa ogolaada?
Ani ma ogolaanin.
Ee waaba lagu guursaday, see ku ogolaan?
Gabar xaasas badan lala guursado ogolaanays maa jirto.
Way dhacday, yaa fududeeyey?
Asiga ninka.
Soo ku fududeeyey?
Soo ku fududeeya.
Ha.
Asi ma guursanooyo.
Faa'iqa, Zeynaa ku qaba hadda la socaya.
Astaqfirullah.
Ilaahay ana wada cafiye. Maxaad ku diiday? Diidmada soo adiga ma liid, Amiir Amos, diidmada soo adiga ma liid. Hadda soo subxaan Allah ma dhihin.
Haye. Wiil walaalkee waaye waxa subxaan Allah u dhahay.
Waa gayaanka, waa sax.
Adma adaagaas.
Ukaadi, waa dooda waa furaya, laakiin Faa'iqa ee hadda waa Zeyna ku qaba caawa ku yiriya, ma ogolaatay?
May.
Haddaa ogolaatay, yaa fududeeyey?
Maba ogolaani, xaa fududeys ma.
Haddaa ogolaataa ku dhahay, haddaa ogolaatay, yaa fududeeyey?
Lacal haddaa ogolaado.
Ha.
Taas anaa fududeey, laakiin maba ogolaani.
Thank you very much, waa ku mahadsan tahay. Haye.
Intaas la iga raadinaysa.
Uqbaad. Saan xagga kasoo bilaabo sameen, laakiin adiga labadiina waxaad doorteen dumarka inay fududeeyeen. Waayahay, wiilashana waa qaatay. Doodana intaan siiyeyba maadaama dumarka ogolaanaya wiilasha, su-aal kale oo aan aniga ka weydiin karo maadaama dumarka ay wada doorteen ma lahan. Dooda way furan tahay, ciddii su-aal qabto, ciddii doodaysa. Su-aal maa qabtaa? Haye, sababta maxay tahay?
War waa kan anaa kusoo dhiibaya, qabso.
Sababta maxay tahay?
Sababtaa raacana.
Igu celi, yaa fududeeyo?
Waxaa fududeeyo ragga.
Haye.
100%.
Sababta?
Sababtoo ah gabadha markii lasoo guursanayo aabbaheedaa laga doonta, aabbaheedaa bixi.
Haye.
Hadduusan aabbaheeda bixinin, see eeda ninka ku raacay?
Ninka ku raace.
Yes man.
Okay, hal mar u jawaaba.
Aabbaha rag waay.
Jawaab, hal mar u jawaaba.
Maya, aabbaha rag waay.
Okay, dhegeyso.
Ninaa ninkii aa bixin.
Ha ku sheega, ha ku sheega. Okay.
That is why. Gabadh waa saban kartaa, laakiin ugu dambeyn maaragta aabbaheedaa bixin.
Magaalada ka tusaa. Aamus hal mar.
Ma qabtaa?
Ha.
Waaya brother, gabadhaada ayaa waxaa soo doontay, tusaale ahaan Mahareys.
Gabadheeda Mahareys, ay.
Jawaabta gabadhaada ayaa Mahareys soo doontay.
Waa gartay.
Mahareys, adiga gabadha oo u ogolaatay. Gabadhii iyadoosan raalli ka ahayn oo ku dhihin "Aabba, waa ku qanacsanahay go-aankaaga iyo ninkaa ii xushay", guurkaas ma dhici karaa?
Ma sug, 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 ma dhici kara. Mid kale.
Ma dhici karaa?
Ma dhici kara.
Waa mahadsantahay, jawaabtaada meesha ku eg tahay.
Mid kale. Suge, sug, mid kale. Hal su'aal, hal su'aal. Taas cagsigeed, maya, taas cagsigeed, taas cagsigeed.
Cabdifataax, su'aalaha.
Saxaaf, hal mar, taas cagsigeed, hal mar bis, hal mar.
Cabdifataax, su'aalaha anaa u furan inaad dad weydiiyey, jawaabaha un keliya la rabaa.
Okay, hal soo bis, hal soo waa ku darsanaa.
Sabab ii raaci, laakiin su'aal ma liid. Haye.
Okay, sababtaa ku raacinaa.
Haye.
Taa bedelkeeda, haddii Mahares uu gabadheeda soo shukaansado oo la imaado, aniga aa bixiyo oo eedana ay ogoshay, anigana aa bixiyo, aniga meesha rag kumiyo 100% Aniga ogolaaday.
Yaa ogolaaday? Yaa ogolaaday?
Aniga haddaan ogolaanin, waa u diidi karaa, waa u diidi karaa gabadheeda maaragta iyadoo rabtaa u diidi karaa aniga.
No. Diidmada maaha, Amiir, ukaadi. Diidmada maaha.
Waxaa tiri gabadheeda ayaa Maharees soo doontay, gabadhiina way isjecel yihiin, way ogolaatay.
Ani gabadheeda waxaa dhihi karaa
Soo marka ogolaanshaha inaa gabadhaasi bixisid.
Haddaa gabadheeda hadda Aniga weli kaama naqanayay, ninkaas ku raaci karta oo xirig sharciga ii sheeg.
Waa bixisay. Su-aasheeda gabadha waxaa igu tiri Mahareysaa soo doontay, gabadhana raalliga ka tahay inuu guursado. Diidmada inaa u diiday sababay leedahay ka bixi. Haddaad u ogolaatid, yaa fududeeyey guurkaas inuu dhaco?
Haddaa ogolaado iyo haddaa diidaba anaa fuday, anoo abeed eh.
Adil waxaa ogaataa, mataqaanaa?
Maya. Gabadha aabaheeda waa
Waxaa ogaataa adiga fiiri just qofka guri laga tago adiga matid, gabadha waa moogtaa adiga.
Yeah.
Gabadha maxaa la qof guri la geeno adiga matid.
Gabadha qofka bixin ahay eeda guri ha tagtay.
That means maya, ogolaanshaha iyadaa iskale.
Okay, gabadha in aad wiilkan ku darto maadaama ay ogashahay, waxa ku diidda muxuu yahay?
Waxaa ku diidaa Diiditaanka iyo yeelitaanka aniga Waay ah.
Ha. Maxaa ku diiday? Why? Ha.
Markasta way jiri karaan ninkan inuu maxaa leeyahay dad aan isgeyn waxyaabahaas Soomaalida
Subxaanaka ya cadiim, ibni aadanka qof aan isgeynin male.
Waa jiraa dee.
Ibni aadanka qof aan isgeynin male, laakiin waxaan ku idhi wax aad ku haysid oo qalada ma hareys ma jire, sababtaa ku diiday maxay tahay?
Tusaale camal. Markaas duruufo sababo kala jiri karaan oo qof kasta ku diidi karaan. Hadda right now ma joogno moogta, laakiin sababo ay jiri karaan.
Waa ku mahadsan tahay. Rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel islama galaan. Qabo, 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 ma jirto gabadha ogolaato guurka.
Maya.
Waa mahadsan tahay Amiira, haddaa ii jawaabtay.
Saxaabada ku jawaaba.
Amiira oo kugu soo celin lahaa dooda waa furaya. Rag iska dhici iyo rabbi ka cabsa meel islama galaan. Barnaamijka wuu furan yahay, qof walba su-aashuu rabo weydiin karaa. Su-aasha qofka intuu wado waa la dhexgali karaa, waa laga hadli karaa, waa la doodi karaa. 5 daqiiqa ayaana xur u tihiin. Asalaamu calaykum.
Okay saxaaf, midaa ku darsanaani.
Haye.
Waxaa dhahday gabadha ogolaan karto, gabadha ma ogolaan karto.
Haye.
Ogolaanshahan iidim iskale. Maanta gabadhan hadee waalidkeeda, labadeed waalid hadee u diidaan ninkan makuu rabin hadee dhahaan, gabadhaaseeti guurkaaseeti ma soconaayo. Gabadhaaseeti xataa waxaa laga yaabaa meherkeeda nin aabaheeda oo meesha jooga meherkaas inooba ooba jirinbo.
Okay. Adoo aad u mahadsan adiga Cabdifataax, waxa aan ka
Waxaa dhihi karaa. So ogolaanshaha waxaa iskale aabaheeda, ninkaan fududeeyo.
Aniga barnaamijkayga kuma qotomin aabba iyo hooyo iyo ogolaanshaheeda.
Wa? Fiir, Laakiin ogolaanshaha waxaa yaa fududeeyo.
Waxa uu ku socday ragga iyo dumarka yaa fududeeyo.
Haa, laakiin ragga micnaheed le waa ragga fududeeyo.
Aabba inaad kusoo dartid wuxuu
Aabba meesha wuxuu soo galaa maadaama oo yani oo ninka oo yahay ninka sababta oo u fududeeya, sababtaasay meesha soo galay.
Kusoo darista aabbo wuxuu noqonayaa out of the topic.
Sababta meesha imaanaysaa he.
Way furan tahay su-aal walba, qof walba inuu hadlo wuxuu doono sameeyo. Wixii aan anshax iyo diinta ku habbooneen marka laga reebo. Asalaamu calaykum, haye.
Okay, horta marka waalid laga soo tago, Adamiir waxay dhahda oo kale aabbay ku xiran tahay. Okay, aabbihii wuu ogolaaday, gabadhii diidaay, jugjug meesha joog maano.
Haye.
Hay, intee ilmoodaa marka? Hay, jawaab.
Gabadha aabba hadduu rabiyo ninka inuu ku daro, farda far habaaroo dhihi karaa.
Aabba wuu wuu ogolaadabo.
Waa ogolaada maano.
Way diidaay.
Iid ma diidino. Xoogaa loogu daraa gabdhaha.
Xoog loogu daraa, Xoog ma jiro.
Xataa marka hadlooyo. Laakiin waxaa ka hadlooya dhaqanka Soomaalida. Gabar badan waa arkay iko aroos eh oo fadhiyaan oo iyagoo dhan murugsan, laakiin xoog loogu daray. Ogolaanshaha aabbahaa leh.
Xoog maahan, gabadhan waxaysan ku qanacsan qofku dari karta
Laakiinse like wax jira waaye, wax jira waaye. Gabar waxaa laga yaabaa oo arooskeeda oo dadka faraxsan yihiin, laakiin iyada murugsan. So ogolaanshaha sometimes aabbaha aa qaato.
Amira,
Amiira, xadgudub waalidkaa samaynaysaa, sababtoo ah gabar we are not Soomaali keliya kama hadloona, annaga waxaa ka hadloonaa common, waxa guudaa ka hadloonaa. Soo marka Amiiro, sawir qaldan ayay bixinaysaa in gabar diiday ninkan ma raba dhahday aabbaha in lagu khasbo la jujuubo.
Way jirtaa hee. Waa la khasbaa.
Waxa furiinka sabababa waa waxaas.
Okay, saxaab. Okay saxaab, hadda wax ma idhoosaa?
Waa furan yahay. Waa furan yahay,
Fiiri saxaab, wax ma idhoosaa hadda waalidka maaragtay go'aankooda waa la diidaa ma idhoosaa?
Haddiisan ay cudurdaar rasmi haysan waalidka oo ay dhehaynin ninkan waxaas iyo waxaas uu ku qaldan yahay, diidmada waalidka wuxuu noqonayaa mid liddi ku ah amarkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa tanaakaxuu takaataru.
Saxaafi, been maad ku sheegnahe.
Nabi Maxamed wuxuu yidhi, aakhiraan rabaa inaan ugu faano tirada ummadeeda, inaan ku faanaan rabaa uu yidhi.
Soomaali
Marka liddi uu noqonaya.
Okay, saxaabtaas ma ku diidini, laakiin sida Soomaali saxaab anuu diidoosaa wiilashu waa ogashahay saxaab.
Idinka meel furan tahay. Hadal, hadal, haye, haye, ha hadasho.
Hey.
Ee hadalkaaga oo dhan bilow ilaa dhammaad, Amiira, waxa waa lidi.
Lidi maahan saxaafee, nimanka aa fududeeyaan saxna waaye.
Gabdhaha
Aroos Soomaalida way jiraan taas gaas idinka taa kasoo hadlela gabar oo aabaheeda iyo hooyadeeda aan ogoleen, iyada oo aan ogoleena jirta, laakiin waalidkeeda ku qasbeen guurka oo u gasha, saasaa jirto.
Yaa ogolaada marka?
Familka ogol aa ogol, laakiin gabadha waxaa laga yaabaa inaysan ogoleen.
Nin lagu qasbay in la guursado yaa ogolaaday?
Ninka maka hadlooyo, ninka wuu ogolyahay, familkeeda kasoo doontay. Soo gabadhii aa la khasbaa.
Gabadhii la
So waxaa laga yaabaa gadaal gadaal ma aragta inay yani caadi ay ka noqoto, reerkeeda dhaqato, laakiin gabadha badanaa Soomaalida waa lagu khasbaa guurka.
Amiira, weligaa ma dhahday?
Wallahi gabar lagu khasba guur waa jiraa, bismillah.
Gabar khasab guur ma lagu siin karo.
Wallahi waa lagu siin karaa. Gabar badana arkay iko arooskood ee oo murugsan oo guur lagu khasbo. Soo ogolaashada waxaa iskale nimanka.
Maya, qofka Fiiri, qofka meerka qaadanayo, qofka dhaqmayo, qofka guriga jooga, gabadha waa odayga maaha.